Wuxuu yidhi toddoba ciyaalaan dhalay.
Waa kow.
Saddex anay ila joogaa inuu yidhi.
Waa labo.
Afaraa maqan.
Haye.
Mid baa Yurubtaas galoo tahriibuu yidhi, saddexdan kalena waxay ku maqan yihiin South Africa. Gabadhaan dhalay, gabadhaan dhalay, wiilaan dhalay iyo gabadhaan adi qabtay.
Haye.
Iyo xaaskaygii. Labadan gabadha adi wada mooyaane saddexdan kale gabadhaan waduu yidhi.
Haye.
Mar alla markay South Africa saan lugta u dhigtuu yidhi oo dhowr bilood, 2 bilood iga maqantay, waxaa jira isoo fur, waa xaaska ani qabuu yidhi, oon weligeed hadal igu soo celin.
Adkaatay macaa islaantii, waa macaa sodohdii oo sodohda laftirkeeda sodogii baa islaantii laga qaadayba.
Soddonkii ayaa islaanta inta laga qaaday ay asoo markuu furaa yidhi weligay waan ku qabayaa, isagoo qabo ayaa lasii guursaday maamadii, oo ninka markaas dhexdhexaadina waraaqda iga qoraayo wuxuu qabaa gabadh maamadii sodohdayda ahayd ayuu qabaa.
Acuudu billah, dee reer fadaraa baad u gasha. Haye, fadara family. Haye.
Cabdiqaadir, odayga tiisi teedii biyayba noqotaba toddoba ciyaala maamadii u dhashay asoon furay oon kala tagin oo wax qaladaa dhex maray.
Acuudu billah.
South Africa markay aaday nin bay guursatay.
Haye.
Qof walba South Africa waagaas waa ogyahay, hadda ma aqaano.
Haye.
Laakiin waagaas waxay ahayd gabadhii tagtaa in laisku dilo, laisku magaciisyeelo, laisku fadhiso, lacago lagu bixiyo, oo meesha markay 100 wiil ba meeshaan af Kenyana maraan ay gudbaan oo taariikh lagu wado, gabdhaha waxaa ku jira hal ama labo.
Haye.
Marka ragga aada ugu badnaa Soomaalida, gabdhiyaa ku yar. Markuu odaygu intaas yidhaa waa yahay, taadi waad ii sheegtee, tii allay noqonaysaa iri.
Haye.
Markuu odayga intaas igu qanciya ayaan plan B ka boodo, plan A aan aada.
Plan A muxuu noqonaa marka? Adkaata. Hablow, in badan baad maqasheen wana la xumeeyey. Caawa soo maqlaysaan, rag badan baa la xumeeyey. Raggu inta badan waa aamusan yihiin, weliba ragga ta lagu sameeyo aad bay mararka qaar u xun tahay. Yaa caawa Cali ma la damqanaysaan? Sorry Cali, samuurada ka dhiga. Ku soco Cali oo plan A muxuu noqonayaa marka?
Plan A aan ku laabtay, plan A-kii odaygii iyo Kenya iyo dadkii aan aqaana la soo tashtay.
Haye.
Waxaa la yiri warnimo maraakiibba qofbaa ka sameeya, qofbaa 50 ciyaala hal mar ka dhintaan, 20 ciyaala ka dhintaan. Nin ragu Ilaaha ka dhigay, weli waa yar tahay, 22 jirtaa, maskaxdaada waa kala go-an tahay, shaqa waa taqaanaa, xirfad Ilaahay waa ku siiyey, ilma haddaa qashin camal u dhalaysaa, gabadhaani ilmahan Ilaaha dartiisa uga soo tag, soo baxa.
Waa kow.
Go-aankii kuma adkaana, gabadhii ayaa u yeeray inaan la kulmaan rabaa. Ninkii aan u diray, kii ayada qabaan u diray, kii ayada qabee socda, gabadhii inay i imaada aan rabay, kii ayada qabee socda ay imaado.
Xaggaad gabadhii ka sugaysay ninkii kaa qaaday gabadha imaaday. Dee Cali, ninka iska celi marka. Haye.
Ninkii ii yimid meel muqaayada lagu ballamiyey, muqaayadii aan tagay, shaahan ka cabay, waa la wada fadhiyaa, waa la dhooban yahay.
Haye.
Muqaayad la yaqaano waaye.
Haye.
Muqaayadii goor galaba markaan fadhiyo oo Soomaalina ay joogto ayuu halkan ka soo baxay, waa ii yimid. Waxaa idniyo adig kuuma yeerine.
Haye.
Xaaskaygaa u yeeree.
Haye.
Ee xaaskaygaa u baahan, ora iska baxa, hayla hadlin, hayla sheekaysana, iska baxa.
Oo Cali, xaas xaggee ku joogtaa lagugu dhufeeyey? Haye.
Ninkii markaa intaas ku yiri, kursigii aan ku fadhiyey, miiskii saarnaay, bakeeriyaasha alaabtu saa u tuura.
Isaga alaabtii daadiyeyba.
Asagii aaba xanaaqsama. Markaa ereyga ku yiri adig kuma yeerin, gabadhaan u yeertay, adima naagaa tahay oo iska baxaa, hadalkii ka gubtay.
Haye, fadhaa ku tirsada. Haye.
Miiskii aan ku fadhiyey, miiskii shaaha iyo alaabta ii saarnaayeen iyo juus, wixii dhan futigadiyey.
Cabitaankii waxaa ugu daatay, soo wareegaan dabcay, dadaa qabtay asaga, anna waa lee qabtay. Maqaayadana Soomaaliya lahayd marka. Ninkii sidaan ku kala tagnay. Dadaan darsadayoo gabadhii hoteelkan deganaa loo sheegayoo maqrib markay tahay, ayadoo banaanka fadhida, anna aan hoteelka gal raba, aan iska hor imaanay. Cali, adaan ku sugaayo waa. Haye, soo fadhiiso. Soo fadhiisto. Waxaa idhi, ilmaha maxaa igu keeni weysa? Ayay maanta muxume, ilmaha maxaa ii tusi weysa, igu keeni weysaa? Anigaan ka bilaaba meeshuu ahaa.
Haye, markaa Caliow, maadaamaad gabadhaadii aragtay, intaasoo lacag kaaga soo baxday, aad u xiistay, maystiri laabta geli mise waad ooyeysay oo ciil baa ku hayay? Xaaladaadu soo ahayd markaa?
Laabta geli maxaa? Inaanan dilaaban rabaa, bisoorada guriga ii taalada.
Baastoolad ah?
Bastooradaan soo gatayoo oo dadaaba rabay lacag inaan siiyo, ayadoo dhan laga takhalusay, ilmaha saan ku hela darteeda.
Acuudu billah.
Ciil baa halka ay kala go'aan. Mar alla markaa arkay aniga mana waxba micnaha ma dareemin oo jacaylkii badnaa iyo wixii hamigii hal mar way dhaafay, waa iga baxay. Xanaaqa iga hayo, ma ceejisaa? Haddaad ceejisa meesha waa lagu qabanaa, niyaddeedana ku jirto waa meel aan aqoonin. Marka hoteelkaan deganaa reception uu leeyahay, receptionkaan fadhiistay, halkaasaan fadhiistay, intaan fadhiistay. Ii waranaa iri, fiican bay tiri. Maxaa kugu kalifaya arrintan inaad waxa dhan samaysid, anoo xanuunsan iga soo tagtid? Maxaa waxa kugu kalifay? Ii sheeg. Markii ugu dambeysay aan idhi, reerkiini $10,000 muu dirno, guriga dhisanaayeen? Haabay tiri.
Ma $10,000 bay reerkooda u dirtaa?
Reerkooda $10,000 ayadaa farta inta ka saaray u dirtay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Gurigay ku dayactiranayeen. Waa lacagtii lacagayga hartay markaas oo ugu dambeysay. Waxaan idhi, lacag intaasa kale sotaan dahabka ugu soo gaday. Ma waxbaan ka hagrad? Weligaa ma baahataa idhi. Ilmahaada ma baahdeen? Weligaa meel aroosa ama meelaad aadi ma lagaa celiyaa idhi. Weligaa saaxiib ku imaada gurigeyga? Marmar waxaan xasuustaa intay dadka ka bataan ayaa waxaan seexan jiray fadhiga ama waa iska bixi jiray marka ugu dambeysay.
Oo dadka iya keenaya?
Dadkeedii, macnaha qaraabadeed. War aniga hal familkeyga weligay gurigeyga ma imaan, ma tegin.
Qaraabadeedii guriga keeni jirtay, markaasaad banaanka seexan jirtay?
Aniga hotel aadi jiray, banaanka aadi jiray.
Oo qolka hurdada la seexan jiray markaa?
Gabdhaha la seexan jiray, dumar ay u badnaayeen.
Cali, adigaa maskiin ah. Si kastoo guriga
Habareerkeedii.
Cali ow, si kastoo gabadha gurigaaga qaraaba u timaado, dee qolkaaga hurdada inuu banaanaada ahayd. Ku soco.
Habareerteedii, maama eedu u tahay oo saddex ciyaala wadato. Gabar ay daris ahaan jireen oo ilmihii mataqaana agoon inay igu jireen umal aan jeclahaa oo afar ciyaala wadato, ciyaalkana ay waaweyn yihiin, ciyaal yaryar aan ahayn. Iyo laba gabdhood oo saaxiibadoodii ayaa guriga mar badana dhowr hal sano ku dhawaad joogay.
Oo guriga sana sana ma seexanba?
Ma seexan, hoteelaan seexan jiray, hoteelka igu imaan jirtay.
Acuudu billah. Dee gabadhaad kibirsada Cali oo ka sheekeynaysaa, gabadh gurigeedii ninkii ka saartay. Hablow, Ilaahay baa idinku dhaariyey, gurigaagii ninkaagii guriga kuu kareeyey, dahab kuu iibiyey, reerkiina $10,000 u diray, 20,000 ka badan dahab kuugu iibiyey, gurigiisii jooga, qaraabo ma uga saar lahayd oo hodheelka ma seexan lahaa oo hodheelka koolka ma ku doonaan lahayd? Waa one year, waa sanad, maaha bil, maaha 2 bilood, maaha hal wiig, maaha hal maalin, maaha. Ku soco.
Cabdiqaadirow, taas micnaha sababteeda aniga aan ugu dhaafay ama aan ugu dulqaatay ama maaragtay aan ragnimadeeda u tusay, meeshu waa Nairobi. Nairobi hal qol ayaa qof intuu subaxdii seexdo Shan qof intay subaxdii seexato ka tagaan, aa habeenkii kuwa kala seexdaan, aa galabkii kuwa kala seexdaan. Macnaha cayrisay u tahay, jiif la'aan uga tahay. Nairobi dadkii yaqaanaa yaqaanee, qof waxaad arkaysa 4 habeen dhafray oo kula jiif la'aan ah, 4 habeen ma seexan ee meeshaa ka soo kacday aan ku bedelo.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ilaah aan ugu keenin. Haye.
Warnimo xalay meeshaad seexatay aan ku bedelo yiri, ma seexan ilaa xalay, waa soo jeedaa, isheeda waa saar aniga.
Haye, waan gartay waxaad ku tiri markaa.
Marka
Haye.
saas darteedii ayaan aniga aan ugu dulqaato. Waxaan idhi, intaasoo dhan aad ka soo maxaa kugu kalifay anoon ogeyn oo xanuunsan inaan soo baxay?
Haye.
Waxay tiri, waxaa igu kalifay horta aniga, waxay tiri, ninkan danaa u guursada mooyaane uma guursanay tiri jacayl iyo wanaag iyo xishmad.
Dan baan u guursaday, waa kow.
Dan baan u guursaday, haye.
Haye.
Okay, dantu waa maxay? Dantayna ka qiimo badan tahay idhi.
Haye.
Ama ay ka fiican tahay ama ay ka wanaagsan tahay.
Haye.
Waxay tiri, dantaan u guursada waxaa waaye tiri, markaan cunugu gabadha ugu dambeysa aan dhalay ayaa gabdhaan aqaano soo Afrika aaday, isku waqtigaan soo baxnay, qaar dibadahay aadeen, way soo laabteen ayagoo sharci wato.
Haye.
Cidahooday wax u qabteen, ayagiyaa wax sii qabsaday, business furteen. Amigayga wuxuu noqday inaan business furto, inaan ciddeena wax u qabto, inaan wada dhoofiyo meesha ku nool qaar igula noolaadaan. Aan niyadeydii ay gashay, hamigaasaan u galay, hamigaasaan u soo baxay oo naag xalaal lagu qabo oo guri degan oo wanaagsan oo fiican oo marwaa Soomaali ahaano.
Haye.
Okay, hantida aa ku gashay ani miiga waasaa idhi.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Haye.
Wuxuu tiri markaas way kaa daba imaada, marka hore waa roonad, way kaa daba oo raadi ma tiraahdo lacag intaasaan u baahana ii keen, $100,000 rabaa haddaad tiraahdo waan ku keeni lahaa.
Maxaa ku tiri markii hore waa roonayd bay kaa daba imaaday? Taa macnaheedu waxa weeye lacagtaa kaa dhamaatay.
Lacagtaa kaa dhamaato, waad xanuunsatay tiri. Marka intaan hadhow baahan lahay oo ciddeenna aan biil u waan lahay, waxaa idhi, maxaa u fadhidaa? Ma dhaqaaqdi hadda intaad wax yara haysatid?
Acuudu billaahi min
Go'aankaasa ii soo baxay, saasaan ku baxay.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Ilaahayow.
Waana layla taliyey, gabdhaha ila
Cali, codkaagu gogo'a, codkan usoo dhawow, u gogo'a, iga hagaaji. Caawa sheekadaadu aad bay u adkaatay. Caawa sheekada Cali aad bay u adkaatay, wallah. Caawa sheekada Cali aad bay u adag tahay. Yaa ku soco.
Gabdhaa ila taliyey, gabdhaa ila taliyey, gabdhaa arrintaas ii sheegay, Nairobi dadkii ii imaana arrintaas ii sheegay. Daadkii yaacay aniga qaaday, daadkii aan raacay tiri, kama harin.
Haye.
Intaad xanuunsanayd waa tashanay, go'aan baan qaatay.
Haye.
Waxaan idhi, go'aan ma qaadataa? Waad mahadsan tahay idhi, go'aankaaga waa ku mahadsan tahay, maadaama aad go'aan keligaa qaadatay, go'aan aa qaadatay, aad baxday, aad halkaan joogtid. Anna hal go'aanaan qaataa idhi, inaan ilmihii aad siisid aan qaato. Go'aankaas ayaan qaatay. Meesha rabtidna ka dhaca. Waxay tahay, aniga ilmaha ma kala harno.
Haye.
Waxay tiri, markaan ani nafta iga baxdo oon dhinto, ilmaha qaaday tiri, ha lagu keena markaas, laakiin intaan noolahay ilmahan kama tagaa.
Haye.
Markay ereygaasi tiri, horta aad iyo aadaan u naxay, aadaan u qashuucay, gurigaan ku orday, bisooladii aan soo qaatay, fadhi aan waxbaan kuu sheegaa.
Yaa.
Ku wadeen koraan koray, waa orday, naxtintii iyo gariirkii iyo cabsidii bisooladii aan soo qaatay, Cabdiqaadirow.
Allahu akbar. Adkaatay. Ha inagu dilin Caliow. Adkaatay laakiin. Haye.
Marka laba dabaqa laba jaraan jara waay, waa soo degay. Markaan dhaxda u dhowa, haddana waxaan idhi xabadiyaa ka ambeleen kala gooniyaan geliyay, koraan ku orday.
Xabadi baad ka soo ilowda marihii.
Ha, xabad baasha khasnadii gadaal laga gelin lahaa meel dhiga.
Haye.
Jaraanjaradii koowaad markaa imaaday oonan ayada fiirin inay fadhiday in kale, haddana kor ku laabtay.
Haye.
Waa soo qaaday. Mar alla markaan saan u soo qaato, khasnadii geliyo, aan koongareeyey.
Haye.
Oo ma dishaa, ma dhaaftaa, niyaddeedii ay boqol qalbi sheegayso. Albaabka guriga markaan fagsiiyey, nimankii Soomaalida ayaga hor imaado.
Haye.
Ninkii waxaa iga hor imaaday maamada qabay iyo ninkii qaraabadaan ahayn oo aan dirsanayay
Haye.
iyo ninkii ayada qabo soo raacay oo gabadha rabshuushinka ka watay
Adkaata. Haye.
oo bixiyey. Maxaa halkaan umaad intuu ku qayliyo wadaa la yiri.
Haye.
Ani gadaalaan u laabtay, baashaan dhigay, Ilaaha iga qabtay. Markii aan Qur'aan akhristay, salaadaan tukaday.
Haye.
Cabdiqaadir, markaan salaadii tukaday oo Ilaaha iga qabtay oo kii akhristaa, odayaashii yimaadeen, waxay yidhahdeen ilmahaadaan kusoo tusaanaa inaan ku wadnaan rabnaa beri subaxdii ilmahaadaan soo arkay ogaanteeda lahaa.
Haye.
Waayahay, ilmahayga waxaan rabaa iri meel aysan ayada joogin, asagana uusan joogin, oo xataa ayadooda aysan joogin, oo ninkaa naftirkiisa kula socday uusan joogin lagu keeno. Muqaayadii shalay suma taqaanid, waa taasaa iskugu imaanaya.
Haye.
Taas berri barkadii markay tahay ilaa ay qadada ilaa galabtii haasanaysaa meesha imaa waa la yidhi. Waayahay.
Haye, guys, inta lagtii la wada saara, please. Haye. Ku soo Caliyow.
Cabdiqaadir oo habeenkii nidaam aan ku seexday, maskaxdii waa ii degtay, quraan badan, salaad badan, waxaan quraan akhristay. Go'aan waxaa ii soo baxay inaan ilmahayga arko, haddaan ka wadan karo jaas inaan raadiyo boonti meel aan kala bixi karo inaan raadiyo.
Haye.
Johannesburgna waa weyn tahay. Marka dhinacan Kenya townna usoo dhow, gaari markaas baxaya ama tareen ama waxyaalo yaryar, baabuur yaryar maba waynaysid. Markaas laamiga weyn haddaad tagto horaa ka helaysaa.
Haye.
Iyo gaari ingeera. Waanaan qaatay, waa soo baxay.
Haye.
Waxaa lay ballamiyey 6 saac. Waxaan tagay aroortii dalqada marka la goynaya, salaad subaxaan tukanaa, meeshii tagay.
Haye.
Cabdiqaadir, markaa meesha saan u fadhiisay oo marba dhinac fiiriya, marba ilmaha yaa ku keeni doono, yaa soo wado, qalbeynaya, 10 qalbi maskaxdayda ka shaqeynaya.
Haye.
Ayaa halkaas gooray 6 sac tahay waxaa ka soo galay ninkii maamada qabay iyo maamadii iska socdaan, sodohda oo ilmaha wado.
Haye.
Afar nin kalena geesahay socdaan.
Haye.
Marka waa dareemay afartan nin inaysan marka hore meeshaan joogin ay la socdaan.
Haye.
Waa la keenay ilmihii, arkay, waa salaamay, waa la sheekeystay. Kan yara weyna hadlaayeen, si fiican ula sheekeystay. Iyo waran Maxamed Amiino, xaaladaadi caafimaadka? Ma lagu dilaa? Wax ma cuntaa? Maya, hooyaana jecel nala joogta. Aabba adeer hadduu nagu qayliyo, hooyaa naga badbaadiso, adeer waa kulul yahay. Waraysta ilmihii.
Haye.
Ilmihii markaan waraysto oon ka baxa, waxaa ilmaha sida dharaa usoo gadgadaa meelahan shopping, dukaamadan dhar uga soo gadaa cawaaya.
Haye.
Waxay tiri halkaana kalema dhaqaaqaysa, halkaana kalema dhaqaaqaysa.
Haye.
Ma ilmaha aniga dhalaa laga celinayaa oo aniga aan dhalay oo dhabarkii ka soo go'ay? Haa, waa laga celinaya, halkaana lama mari kartid, intana lama mari kartid.
Haye. Adkaata.
Waxaa iri gabadha yar maba soco, maba ordi karta, wiilkan ba la baxso. Wiilkaan dhabta saarta.
Haye. Ma oroday?
Cunug yaraa dhabta saarta, saan waa xambaara.
Haye. Ma oroday markaa?
Maxaa sugaa Cabdiqaadir, lugaa cagahan wax ka dayee. Albaabkii saddex qofaa iga qabatay, saddex qofaa albaabkii igu qabatay.
Ma lagu qabta Cali adoo ordaya?
Waxaana ii caddaatay ilmahan inaanan wadan karin ay caddaatay dhinac walbo, gees walba, laakiin hal xataa la cararaya iskari.
Inna lillahi. Ma ku qabteen?
Afar dhinac ahayn, afar ayaga la socdeen. Marka horeba albaabkii iyo geesaha iyo albaab kaloo dhinacaasi, meel kaloo wiibooloo la fariistay, afarta dhinac ay kala istaageen. Marka dhinac labana gadaala iga imaatay, midna hore taagnaa, kii hore ay qabtay.
Wallahi Cali wuu dadaalay, laakiin wallahi Cali wuu dadaalay. Inta Cali taageersan commentiga loof ka dhiga. Cali caawa sheekadiisu aad bay u adag tahay. Intay xaggii hore dhaaftay dhegeysta. Cali caawa xoog baan u taageersanay anigu.
Laakiin Cali waa dadaalayaa, balaaya heshay. Waxaa la yidhi biyo kaa badan iyo col kaa badan bay ku hafiyaan. Ku soo Cali ow.
Cabdiqaadir, afartii nin markii ay qabteen cunugii dafaa layga siiyay, anoo ujeeda cunugii maamadii loo geey. Maamada way fiirinaysaa sudaadeeda ah, hal erey maysan dhihin. Ninka qabo way fiirinayaa, hal erey kumuusan darsanin. Dadkii meesha joogaa la yidhi wiilkii ah, maxaa jira? Ah, wuu ilmahayga waa madaa dhala haa, warta ilmihiisa hala siiyo. Dadkii muqaayadda joogaa laba qayb u kala baxay. Gaari UN iyo askar saaranta ordeyso ayaa albaabka ka soo galay intaa murmeyna. Ilmihii iyo maamadii iyo ninkii qabay gaarigaa lagu xaaqay. Anoo meesha taaganaa laiga dhaqaaqay. Haddaad nabad rabtidaa la yidhi ama wanaag aad rabti, gadaal u laabo, laba tallaabo gadaal u deg, muqaayaddaa ku jirtay meelaha ka imaada ku laabo, haddii kale waxaa waaya xabsigaa galaysa ama waa lagu dilaa. Cabdiqaadir waa ka soo tagay.
Cali, markaa si ay kuu dareemaan, inta badan waxaa maqalnaa hooyo le ilmihii baa laiga qaatay, ninkii baa ilmihii iga qaatay, sodohdii baa ilmihii iga qaadatay oo calaacalaysa. Xaaladaada markaas sidee bay ahayd, maadaama waa tahay aabbo ubadkiisi ka maqan yihiin? Gabadhii haba tagto oo gabadh waxa weeye waa la guursadaa, waa la kala tagaa, laakiin ubadkaagi waa dhiiggaagi, waa dheecaankaagii oonad haysan karin oo ummad aan dhiiggooda hayna kaa haysato. Maxaa dareemaysa, Cali, oo xaaladaadu sidee ahayd markaa, si ay aabbayaal badan oo iyaguna dhibaatada kale ku dhacday ay ku dareemaan? Xaaladaadu sidee bay ahayd?
Cabdiqaadir oo xaaladeedii aad iyo aaday u xumeed. Ilmihii iigu horeeya oo jacayl iyo wanaag aan ku dhalay ahayd, ilmihii iigu horeeyo aabbay dhahey ahayd, ilmihii iigu horeeyo aan meel walbo inaan u maro aan lacag u keena ahayd, ilmihii iigu horeeyo aan meelaanan weligeed tegin aan ka degay Etoobiya inaan dahab raadiyo, carro soo qodo. Carradii markaa la qodo, carradii hoos dadkii ku dima anoo u jeedo, riskii aan u galay, macnaha ilmaha anoo u jeedo, dadka anoo u jeedo carrada ku dintaa, dadka dahabka qotaa yaqaaneen. Carrada way ku dintaa, way ku dhintaa. Anoo arkaa ugu yaraan shan, lix nin, toddoba nin oon wada garanayo israacnay oo Mooyaale iskala baxno ilaa Etoobiya, Addis Ababa, Diridhal, meelaha isla marnay. Shan nin kamid ah ay dhinteen. Riskigaas aan usoo maran, dahab ceyrina usoo helo, kabteydii hoosteeda aan soo geliyey, kabaha gudaha roogaa ku jiro, roog inta jiraan gudaha sii geliyey, aan riska xaduud kala soo gudbay, aan Soomaaliya aan soo maray, Kenya saasaan kusoo galay, laba xaduud, saddex xaduud kala soo gudbaan Kenya ku keenay. Riskiga aan u galay, nafsadeeda aan u bixiyey jacayl darteed, jacayl aabanimo ilmahaas ahayd.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Wallahi waa wax laga naxay billaah. Haye.
Cabdiqaadir, markii layga watay xaalka hadduu sii adkaanayaan, ilmihii layga watay.
Ma haddii adkaanaysaaba?
Haddayba adkaanaysaaba, South Africa gudaheed ku adkaanaysaa.
Allahu akbar. Haye, bismi illaahi raxmaan raxiim, ku soco.
Ilmihii markii layga watay oon hoteelkeygii ku laabtay, soo nastay, dharka soo bedeshay, soo baxay, yaa nin ordaya ii yimid oonan garanaynin. Wuxuu yiri, niyo ilmahan way ku raacadna meeshaan waa shaqa aan kaaga bilow oo ka shaqaysatay, dukaan cusub aan fur raba, hanti baan leeyahay, waxa ii socdo oo warshadaan wax ka soo qaataa, sabalaaya ahaa, gaarigaasaan wataa, gaarigaas kalena iskale daroolnimo mataqaana haa. Boy, wuxuu yidhi shaqo maxaa wadataa? Kenyaanan wataa. Baasabor ma haystaa? Leysin ma haystaa? Wax ku weydiinaya male, soo bax aan shaqo ku siiya. Waxaa idhi waa soo tashanaya, shaqaa isiinne, bal mar kale sukaaya keen. Waayuhu yiri, ninkii waa iga tagay. Cabdiqaadir, waxaa laii qorsheeyey dadka South Africa joogo balaankii ani marka hore siigii aan bilaawaye ani in lagu sameeyo, in macnaha aniga nafta lay dhaafiyo, balaankii degeen.
In lagu dilaa lagu qorsheeyey. Haye.
In lay dilo qarash lagu bixiyaa lai qorsheeyey.
Allahu akbar. Haye.
Cabdiqaadir, South Africa nafta bini'aadanka dadka shaqaysta aadaa loo dilaa, Soomaalida aadaa loo dilaa. Qofka la dilo cid isweydiinaysa male. Wax yaray dowladda dadka qorqortaa, waraaqaa la iska qorqoraa, waraaqaa marka la iska qorqoro Qofkii waa lasoo aasaa, yaa qaldan lamadaa. Dowladii xabada markay dhacaan, dowladdii xataa kuma soo celisaa. Markay xabadaha dhammaadaan kadib oo meydadkii iyo dhaawaca la qaado, la kala bixiyo, ayay imaadaan South Africa. Agtaada ayagoo joogo. Cabdiqaadir, habeenkii hotelkayga nabadaan ku seexday. Subaxdii markuu waaga baryey, aan ninka receptionka wuxuu yiri ka
Ya.
Cali Sooma lagu dhaho, haa. Ninka receptionka lacagta iga qaado, habeen walba lacagaa laiga qaadaa hotelka. Ninka lacagta iga.